Guddigeenna la yidhaahdo la socodka wuxuu ka kooban yahay saddex qolo ayuu ka kooban yahay hadda: shan xubnood oo aqalka sare ah, shan xubnood oo golaha shacabka ah iyo lix xubnood oo dowlad goboleed ay soo dirsadeen. Bilowgii ilaa hadda waa nala shaqeeyaan. Hadda Mustafa nala socda oo hadda nala jooga, xubnihii kale koronaa kale xirxireeyo meelaha ku kala maqan yihiin oo Somaliland ay soo dirsatay wakiil uu ka yahay. Way nala shaqeeyeen guddigeenna la socodka ee baarlamaanka, way nala shaqeeyeen. Lixdii xubnood oo guddiga ICRIC ku biiri lahaa ayaa naga maqan. Annaga ka OC ahaan iyo guddiga ICRICba maalin walba meeshaan istaagnaba waan sheegnaa, ama dowlad goboleed aan tagno ama aqalka sare ama golaha shacabka ama madaxweynaha. Laba jeeraa warqadu guddoomiyaha guddigeenna uu u qoray ra-iisul wasaaraha, laba warqadood u qoray inuu mataqaanaa soo sii daayo. Annaga waxaaba ku haynay uma baahnaba inay soo maraan mataqaana golo wasiire, uma baahna. Sida kuwan ay noogu soo biireen ayay ayagana ugu soo biirayaan, waa waxba kama bedeli karaan ileen xeer baa tilmaamay, dastuurkaa tilmaamaya. Calaa kulli xaal mataqaanaa caqabad siyaasadeed laga dhigay. Annagase shaqadeennii mar hadday noqoto dowlad goboleed aqalkii sare waa matalaya, mar hadday noqoto reero waa la ismatalaya, mar hadday noqoto dowlad goboleed guddiga madax bannaan naftiisa dad matala ayaa dowlad goboleed kasta ku jira. In aan u istaagno oon meel fadhiisanno, waxaan nidhi shaqadii ha sii socoto, intay ka imaanayaan waan sii gaarsiinaynaa. Shaqada saasaan kusoo qabannay, niyad wanaagaan kusoo qabannay. U malayn maayo fikrad dowlad goboleed ama fikrad tiim reer gaar ah ama qolo gaar ah oo maanta ka maqan meesha inay jirto. Laakiin waa sax, dastuuriyan waa naga maqan yihin xubnahaas, waa naga maqan yihin. Hal fursad ayaa noo bannaan, Professor Senator Jurile, gaar ahaan aqalka sare iyo gole ahaan marka aan doodayno oo sharci la duraayo, maalinta aan soo table garayno mataqaanaa dastuurka oo aan dhahno akhrinta koowaad waayo, su-aasha ugu horeyso meeshaasay imaanaysaa oo lagu duri karo. Inta ka horeyso habraacanna ma saameynayso dad naga maqan, waa caadi, quorumka waa dhan yahay, waa wadnaa baan leenahay. Habraacun baa hadda wadnaa oo dastuurkii maana gaarin. Akhrinta koowaad maalinta la sameynaayo dastuur dowlad goboleedyadii xubnihiisii ICRIC ay ka maqan yihiin, maalintaas waa la duri karaa. Annagase mar walba justification aan haynaa, waxaan leenahay dad maqan hadda mataqaana waa jiraane, laakiin fikrad Soomaaliyeed oo maanta maqan male. Qolo walba waa lagu matelay meesha, waa loo joogaa. OC ayaaba lix xubnood oo madaxweyne Gaagaaba ugu weyn, noogu weyn, abukaata Dalabaa ku xigo, oo rag waaweyn oo odayaal ah ayay soo dirsadeen dowlad goboleedyadii. Intii ICRIC xataa ama ayaga ku filnaadeena isniri waan wadnay shaqadii in oo nalala sii qaadaan rabnaa. Laakiin dastuurka iyo doodiisa iyo ansax ahaanshihiisa muddo dheerayba ayada nafteeda iska qaadanaysaa. Sabab lagu qabsan karo oo dowlad goboleed ay ku qabsan karaan oo lagu qabsan karo xukuumadda waay maxaa ay danoy ka leeyihiin dastuurkii? Maxay ugu hortaagan yihiin? Meelo badan ay ka hortaageen dastuurka oo siyaasadda ay ka mid tahay, oo taasay ka mid tahay, oo dhaqaalihii ay ka mid tahay. Maalin walbana waa sheegnay. Annaga waa soo dadaalnay, waad mahadsantihiin. Waxa aan soo qornayna in adinka weli aad sii matali kartaanaan rajaynaynaa. Maalinta aan keenno su-aashaasna sii weydiiya, habraacii aan usoo marnay dura, waktigeedana mataqaana way imaanaysaa haddii Alla idmo. Marka tan mataqaana waa idinka aqbalnay, guddoomiye, waxa hadda problem weyn ma jiro. Maalinta dooda ayaa mataqaanaa gooni qasab maaha inaad noogu yeerataan, inaad report gooniya noo keentaan qasab maahan. Wixiina soo diyaarsada maalinta dooda iyo ansixinta ee habraacan la isugu imaan doono oo golihii guud la imaan doono ayaa mataqaanaa tiim walba, guddi walba iyo xubin walba oo aqalka ka tirsan ayay fikradeeda la imaan doontaa. Waan ka bax.